Kulanti wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel walba joogtaan iyo si walbo maqalkayga iyo muuqayga uu idiin soo gaaraya, maanta waxaan hawada idinka leeyahay in badan oo in badan waxaan filayaa in aad dhammaantiin nabad qabtaan. Waxaana had iyo goor idinkaga mahadnaqayaa sida wacan oo aad in badan inoola tallaabo qaadaan iyo sida wacan oo welibana aad in badan YouTube-keenna, waayo keyga maaha, waa keeni. Marka waan isku leenahay dhammaanteen. Adiga ayaa daawada, anigana muuqaal ayaan kusoo bandhigaa. Marka waa keeno, marka aniga keli maanan lihi. Aad baan kaaga mahadnaqayaa sida wacan oo aad inoogu xiran tahay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa sida wacan oo aad muuqaaladeena in badan ula wadaagto asxaabta kale. Maanta waxa aan halkani u fadhiyaa ayaa waxa ay tahay in aan ka hadlo arrin yaroo aad u muhiimsan oo welibana baraha bulshada maalmahani damba aan aad iyo aad loo hadalhayay. Waxa ay ku saabsan tahay wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa, Marwa Canab Subow. Waxaa la arkayey iyadoo howlo shaqo ku jidho in badan oo qeybo ka mid ah isla dhanka laga soo doortay ayaa waxaa aada loo arkayay iyadoo in badan dhexda kaga jidha sawir ay laba haweeney oo welibana hubsita kula jidho, welibana in badan hadalhayn aad u fara badan baraha bulshada ka keenay. Sida aad ku arkaysaan ayaa waxa ay ku tilmaamtay in badan labada gabdhood oo aan kula jiray sawirka dhexdan in badan sawirka kaga jiray ani ahaan ayaa waxa ay tiri waa ilaaladeyda in badan. Waxayna sidoo kale hadalkeeda sii raacisay Canab, iyadoo weliba hadalka sii wadato, in ay jiraan mar wax laga weydiiyey dharkii ay siteen iyo weliba in badan in sidoo kale hadalhayn ay keento maadaama ay ahaayeen dad hubaysan, maxa ay u xiran waayeen amaba aan loo arkin ayagoo sita dharka uniformka loo lagu garan karo amaba laga garan karo bulshada kale. Marka waxa ay tiri xitaa waxaa jira shaqaalaha kale ayagana in ay qabaan ilaalo, ayagana aanan sidin dhar inta badan markaad fiirsano xitaa ay baskoolada wataan. Marka waxa ay tiri waa uun kuwaa la mid, waa haween, waana asturan yihiin, waana ilaaladeyda. Marka sababta ay qoryahani u wateenna waxaan u soconnay goob inta badan amnigeeda uusan aada u deganeen, sidaas awgeedna ay ii raaceen oo weliba in badan sidaa aanu iskula soconay amaba ay ii raaceen.
Markaas waxay ahayd meel oo tuulo Garmagaala la dhaho. Garmagaala waa border. Garmagaala 7 kilometers ama 10 kilometers ee borderga Haluuqo mise ee xuduudka ay u jirtaa. Marka gabdhaha horaan markay ii daba socon jireen, ayagoo xijaabkooda iska qabaan bay bistooladooda hoos ku wateen oo wax saa usii garani jiray ma jirto. Laakiin had maadaama aan meel oo border xuduudka aan aadihayo, gabdhaha waxay ku qasabtay inay qoryahoodii weynaayeen ay qaataan, bullet proofkina ay xirtaan. Taasaa keentay marka inay oo qoryaha waaweyn ay soo qaataan, waayo meesha u jeedno meel cabsi jirtay ahayd oo waa dhexdaas hataa askar badan lagu laayay oo hataa Safaricom maski laga gubay. Marka saasaa ku qasabtay inay qoriga weyn ay qaataan. Bistoolad may u suurta gasheen inay qaataan.
Marka waxa ay tiri iyadoo inta badan ooda ka tuurtay hadalhaynta aadka baraha bulshada ugu soo dhex noqnoqonaysa in ay yihiin gabdha ayada ilaalo u ah oo welibana u shaqeeya sida sidoo kale shaqaalaha kale, sida xildhibaaniinta, senatarada iyo welibana gudaha dalka dhammaan inta ka shaqeyso welibana ilaalada qabta ay ilaalo u yihiin, sidaas awgeedna dharsan u xirneen. Marka waxa ay ku aanaysay qodobkii ahaa dhar maysan xirneen. Dad waxaa jira xitaa ay tiri in badan baskoola in badan sito ayaga dharka caadiga oo raaciyada ama dharka caadiga oo in badan ka mid ah bulshada ay xirtaan iska wata. Marka waa arrin caadi ah ayay tiri, waana gabdha aniga bodyguard iyo ama in badan ilaala ii ah.
Gabdhaha haddaad i weydiisay, gabdhaha waxaa waaye gabdha ilaaliya aniga ii ah oo haddaba ii bilaabin. Kolley waqti badan way ila socdeen, laakiin hadda unbay si fiican sawirka u qabtay. Sidaasaa baraha bulshada ay hadalhayeenka ugu badan ay loo hayay. Marka gabdhaha waa gabdha ani ii ilaaliyaan, waa laba gabdhood oo askari ah. Walaahi walaal, horta su-aasha haddaa i weydiiso, waa runta, gabdhaha dhar civiliantay qabeen. Waxaa ogtahay hataa bodyguardyaha oo nimanka ilaaliyaha nimanka oo annagana daba socdaan mise MP-yaasha kale daba socdaan, dhar labiska oo uniformka ma xirtaan. Dhar civiliantay qabaan, bistooladooda iyo waxoodana way iska wataan. Marka gabdhahaba sidaa way sameyni karaan. Marka gabdhaha sidaas uniformka u qabin, waa gabdha oo civilian dress qabaan, Qorigoodii iyo bistooladoodii iyo wixina haysta.
Sidoo kale waxa ay Canab carabka marisay qodobo kale oo welibana aada u muhiimsan oo ay ka mid tahay arrinta xijaabka, oo welibana asturnaanta ahaan marka aad fiiriso in ay gabdho aada u wanaagsan oo asturan ay yihiin, sida ayada ay u asturan tahay, welibana sii raacisay in ay tahayba halka wakiil oo haweenayo in badan baarlamaanka ku gashay xijaabka, ilaa haatan in badan arrinkaasi sii xoojinayso, sii wadato.
Waxaa u malaysaa baarlamaanka markaan ku jiro anaa all one out. Dadka markay indhaha saa u fiiriyaan, waa gabadha bes xijaab baarlamaanka la gashay. Gabdhaha maadaama ay yihiin gabdho muslimiin eh oo xaram muslim kusoo koreen oo diinta ku dhasheen, diintooda baraarujinahaysaaba inay xijaabka ay xirtaan, sunnada ay raacaan oo diinta ay raacaan. Marka ayaga naftooda, nafsadooda iyo damiirkooda baa ogoleen inay xijaab la-aan ay socdaan. Marka ayaga naftooda ay ka imaato sidaas isku xijaabay.
Canab waxa ay hadalkeeda kusoo gabagabaysay, daawade, in ay kalsooni buuxda ku qabto labadan gabdhood oo weliba ilaalada u ah, ayna tiri in badan aad iyo aad ayay shaqada wacan u hayaan, in badan oo in badanna kalsooni buuxda ayaan ku qaba ani ahaan, oo ah in ay yihiin ilaalo iyo wanaagsan, sida ay warbixinta in badan ku siisay mid ka mid ah raadiyaha isla gudaha waddanka Kenya.
Gabdhaha kalsoonidii aan ku qabay haddaa i weydiiso, waa gabdha 100% kalsooni aan ku qabay, waayo waxaan ogahay gabdhaha waa well train, waa gabdho lasoo train gareeyey oo sida nimanka loo soo train gareeyey, tababarka sida nimanka loo tababare ayagana loo tababare. Marka waxaan hubaa Englishka wuxuu dhahay, "What a man can do, a woman can do better." Ninka ragga wuxuu sameyni, qofka dumarka yaa si saa'id usii sameyni. Marka gabdhahaas 100% aan kalsooni ku qaba. Waa gabdho train garaysan, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho muslin eh. Marka labadooda dhexdooda markaan taaganahay, gabdho muslin oo sunnadii Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam mise diinta siday nafarte u dress garaysan iyo anigoo sidii u dress garaysan, laba dhexdooda markaan taaganahay, niyadda waa ii dhisneed si fiican.
Marka waa hadalhayn in badan aad iyo aad u badatay oo baraha bulshada qabsatay markii la arkay iyadoo sawir kula jidha oo welibana ay dumar sii yihiin, dharkii loo yaqaanayna aynan in badan sii xirneen. Marka waa qodobo inta badan aad iyo aad hadalhaynteeda loo hayo. Kulley waan filayaa in haddii muuqaalkani aad arkayso uusan kusoo gaarin, in haatan uu kusoo gaaray, aadna ogaagtay xogta ku saabsan ilaalada wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa, Canab Subow. Haddaba haddii aad nala jidhay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Haddii aad haatan nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad sidoo kale badan muuqaalkani uu ku soo gaaro, fadlan la wadaag saaxiibka sida adiga oo kale u wanaagsan, sifa aan u helno saaxiibo aad u baaxad dheer oo welibana sida adiga oo kale u wanaagsan. Aad baadna u mahadsantihiin.